بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa amiirkii hurday Sacuudi Carabiya. Waxaa soo baxday dicaayada laleeyahay wuu dhintay. Amiirka miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Amiirkase muxuu yahay? Muxuuse u jiifaa? Maxaase loogu magacaabay amiirkii hurdaayay? Horta 2005-tii ay ahayd markii uu galay shil baabuur, markaasoo da-diisu ay ahayd 18 jir. Amiir Alwaliid bin Khaalid bin Talaal bin Cabdilcasiis Al Sacuud, Amiir Waliid bin Talaal, milyoneerka caanka ah ayaana muxuu yahay adeerkiisa ayuu yahay. Horta amiirku waa ninkaas, wiil yar ayuu ahaa markaas, 18 jir oo London loogu diray tababar caskari loogu diray. Shil ayuu galay. Markii shil uu galay kadib maskaxda ayaa waxaa ku furmay dhiig, kooma ayuu galay. 2005-tii ay ahayd ilaa maantadan 4 beri gudahooda maalmahan ayaa waxaa soo baxay in laleeyahay wuu dhintay, waa noolyahay, waa dhintay, waa noolyahay. Marka ilaa markaas ilaa hadda kooma ayuu ku jiraa sida xaqiiqatan oo la ogyahay. Laakiin warar badan oo isdhexyaacaya social media ayaa waxay leeyihiin amiirkii wuu dhintay. Marka waqtigaasiti dhakhtar ayaa loo dalbay amiirka marka uu shilka uu galay. Saddex dhakhtar oo Amerikaan ah ayaa loo keenay, maadaama isaga amiir uu yahay. Oo subxaan Allah, yani Ilaahay wax walba uu sakhiray. Haddana Ilaahay awoodiisa waxaa waaye caafimaadka isagaa ku siin kara, soomaha? Si walba ood amiir u tahay ama boqor aad u tahay amba aad qani u tahay, waxaa waaye quwadda Ilaahay wax walba ayadaa ka weyn oo dunida oo dhan ayadaa ka sareyso. Marka saddexdii dhakhtar markaas waxay sheegeen in wiilkani ay tahay waqtiga ugu dheer uu haysto 72 saacadood haddii ay tahay inuu noolaado ayay sheegeen. Yani dhakhaatiirta adduunka ayaa saddex dhakhtar oo maxay ahayd dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee dunida ayaa looga dalbay, xataa kuwooda kumayna kalsoonaan. Laakiin waxay sheegeen 72 saacadood haddii aanu inuu maxay ahayd ay ku eg tahay noloshiisa. Iska taqaanaa mararka qaar dhakhaatiirta qaar, khaasatan haddii qofka dhakhtarka aanu ahayn kuwa Ilaahay rumaysan, waxaa waaye waxay galayaan soomaa wax aanay awoodooda ahayn ayay iska rajeynayaan, ayay tawaqacayaan. Marka amiirkii waxaa la dhahay 72 saacadood ayuu geeriyoonayaa. Ilaahay muxuu qadari ilaa 22-ka sanadkan lagu jiro 2022-ka ilaa waagan inuu sariirta saaran yahay. Tii Alle soomaa. Marka aabihiisa wuxuu dhahay, aabihiisa mar walba wuu diiday in koomada laga bixiyo oo maxay ahayd qalabka ku xiran laga furo si loogu fududeeyo wiilkiisa oo xanuunka iyo dhibka maxay ahayd looga qaado, maadaama maskaxdiisii ay leeyihiin waxba ahayn, aanay shaqaynaynin. Laakiin aabihiis wuxuu dhahay maya, uu dhahay aniga iimaanka aan Ilaahay ku qabo waa weyn, uu dhahay wiilkaygana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay cimri cusub Ilaahay uu qoraan rajeynayo, uu dhahay. Marka maxay ahayd wuxuu dhahay ma ka bixinayo, uu dhahay qadarta Ilaahay uu ku qancay. Mar walbana qadarta Ilaahay in lagu qanco ayaa fiican, soo maha? Qofkan waxaa waa Ilaahay u qoray, adiga waxaa waa ma diidi kartid. Ilaahay u qoray intaas inuu noolaado oo uun ahaado qof aan nooleen aanan dhimanin. Marka adiga ma ka go-aan gaari kartid ruuxiisa. Maasha Allah, aabihiis ahlu iimaan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani mar walba waxaa waa go-aanka ruuxa kama dambeysta ah Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar ehladooda markay saasoo kaleenta ay ku dhacdo dunida, waxaa laleeyahay qofkan ay maadaama ay saas tahay halaga furo ee qalabka ku xiran ay ku neefsanayaan si maxay ahayd loogu fududeeyo. Mayuu dhahay, Ilaahay tiisuu aaminay. Wuxuu dhahay wiilkayga waxaan rajeynaya in Ilaahay cimri cusub uu qoray ayaan rajeynaya. Iimaanka aan ku qabo Ilaahay subxaana watacaalana waxaa waaye arrin weyn oo aaday u weyn tahay, uu dhahay. Marka waxaa la sheegay 2009-kii haddana mar kaleenta in xaaladiisa ay xumaatay oo maxay ahayd sanbabadii uu dhiig sii daayay, uu dhiig bax ku yimid. Haddana waa la xaliyey 2009-kii, 2019-kii, 10 sano kadib Ayaa waxaa la sheegay amba walaashiisa ayaa waxay social media ay ku shaacisay inuu dhaqaajiyey madaxa asaga, video isaga oo madaxa dhaqaajinayo. Walaalkeeda Riima, walaashiis Riima lagu magacaabo, ayaa maxay social media boggeedan waxay kusoo qortay kalimaad cajiib ay kusoo qortay boggeeda, ay dheheyso maxay ahayd Alqaadir Alraxmaan Alraxiim, ay dheheyso Alxaafid Alwaliid wuxuu dhaqaajiyey maanta madaxiisa labada dhinac ayuu u dhaqaajiyey. Ilaahu adaa ku mahadleh, kuguna shukrineynaa nicmadaasiiti. Yani markaas ayuu dhaqaajiyey. Mararka qaar waxaa la sheegay aabihiis oo kaleente dhowr mar oo kaleente mar uu aabihiis la hadlayo oo kaleente inuu ka jawaabayo, uu maqlaayo oo farta uu dhaqaajinayo. Subxaan Allah, asaga mararka qaar uu bixinayo attention, uu bixinayo inuu weli uu la socdo oo kaleente markuu aabihiis khaasatan uu la hadlaayo. Dhowr mar waxaa la sheegay inuu fartiisa uu dhaqaajiyey. Marka amiirkii markii dhowr sanaba ay kasoo wareegato, marbuu madax dhaqaajiyaa, marbuu maxay ahayd uu gacanta dhaqaajiyaa. Ilaahay awoodiisa waa soo maha. Adayga waxaa waaye dadkaa lagu camal tusinaya qof amiir ah oo wax walba Ilaahay uu sahlay, haddana inaanu awoodin. Waxyaaba waxaa jira anaga qudradeena iyo awoodeena ka baxsan oo casaa wajala bis ay qaas u tahay. Cibro waa dadka lagu cibro lagu tusinaya, cibro kuwa ku cibro qaadanayo ee dhacdooyinka dunida ka dhaco. Wax walba oo nolosheena amba hareerheena ka dhacna waxaa waaye cibro waaye. Marka wiilkan eeti camal tus waa iyo cibro waa isaga. Maasha Allah, wiil yar uu ahaa sooma, 18 jir ayuu ahaa markaas, waa yaraa, 18 jir ayuu ahaa markuu shilka u galaya 2005-tii. Marka hadda maalmihii u dambeeyey waxaa social media qabsaday amiirkii waa dhintay, amiirkii hurdaayay. Hurdada marka saasaa loogu bixiyey isaga, amiirka hurda waxaa loogu bixiyey maadaama uu kooma ku jiro, uu yahay qof iska maqan oo saaran sariirtii, amiirka hurdaa loo bixiyey. Maasha Allah, sawiradiisa markaad aragtid aad u qurux badan yahay. Waxaa ka muuqato qurux iyo waxaa ka muuqdo, subxaan Allah, iyo nuura ka muuqdo. Runta markii la sheego, markaad wejigiisa aad fiirisid, nuur iyo quruxaa ka muuqdo. Subxaan Allah, Ilaahay xikmadiisa asaa yaqaano sababti, anaga ma naqaan. Marka maalmahan waxaa soo baxay social media laleeyahay amiirkii waa geeriyooday, amiirkii waa geeriyooday, amiirkii hurdaaya waa geeriyooday, amiirkii hurdaaya. Laakiin wax rasmi ah haba yaraatee oo kasoo baxay ma jiro dowladda Sacuudiga. Wax oo kasoo baxay ma jiro oo dhahay amiirka waa dhintay iyo waa nool yahay iyo xaaladiisa iyo wax jawaab ah lagama hayo. Hadduu nool yahay waxaa waa Ilaahay caafimaad ugu rajeyneynaa, caafimaad taam Allah siiya asaga iyo qof walba oo xanuunsan oo xanuun la daala dhacaayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo Ilaahay ugu baryeena. Hadduu dhintana waxaa waaye Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay agtiisa qofkii aada waxaa waaye naxariistiisa uu ku jiraa soomaha, uma baahna naxariis kaleenta. Ilaahay asaga ugu naxariis badan dunida iyo dadkuu ka dhashay intaba. Marka waxaan jeclaysta maanta video kooban ee amiirka hurdaayay, maadaama maalmahan ay leeyihiin waa dhintay, waa dhintay, waa i taabatay sheekadiisa, waa i taabatay. Waxaa jeclaysta wax yar inaan ka sameeyo sheekadiisa. Intii la socotay way la socotay, intii aan la soconina ay la socon doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aad siisay. Fadlan inta aan ka bixin waxaan kaa codsanayaa amba aan kaagala dardaarmayaa in haddii aad aragtid videogan aad kusoo biirtid kanaalkeena, aad dhahdid subscribe, haddii aad fiirsatidna aad tirahdid like, haddii aad hore nala joogtid like-taada waa muhiim. Wixii ra'yi ah, talo iyo tusaale ahna hoos ayaad noogu reebeysaa. Wada joogitaankiinana muhiim ayuu noo yahay annaga. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.